Horta waan farxad darteeda meeshaan la taagnaa la ahay, runta markaa idin sheegayo.
Maasha Allah.
Farxaddeedu waxay ku kooban tahay intaanoo degmada Balcad ee la ciidsiiyayo farxaddoodii aan wallahi la ilmayahay, Ilaahay wuu ogyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik.
Bulshada Balcad Asalow oo ah bulsho markaasi ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo qaar kale ku sugan dalka gudihiisa ayaa sanad kasta ciidsiiya carruur agoon ahi. Waa sanadkii afraad oo xiriir ah oo ay ciidsiinayaan carruurta agoonta ah bulshada Balcad Asalow. Maanta waxay degmada Balcad ay ku ciidsiiyeen in ka badan 100 carruur oo agoon ah, waxaana munaasabadan lagu ciidsiinayay ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, qaar ka mid ah bulshada Balcad Asalow. Cabdiqaadir Cusmaan Jeestoole oo ah mid ka mid ah shakhsiyaadka Balcad Asalow ayaa ka hadlay madasha, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo sidoo kale ciidsiinta carruurta agoonta ah.
Maanta oo ah maalin jimca oo maarata jimcadii ugu dambeysay Ramadaanka ah, 28na Ramadaanka uu yahay, waxaan u macnaha u joognaa munaasabadii ciidsiinta agoonta degmada Balcad, taasoo ay maarata ay ku talagaleen, ay maarata ay deeqdooda ku bixiyeen Asalow Balcad. Asalow Balcad maanta maarata meeshii horey ayaan uga sikannay tiradii aanu ciidsiin jirnay. Hadda waxaanu ciidsiinaynaa 107 ruux, 107 ruux. Waxaan filaynaa marka inaan maarata sida maarata aan horiba munaasabad kasta in wax lagu dari doono, taasaan aaminsanahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay Sheekh Cabbaas oo ah markaasi mid ka mid ah culimada degmada Balcad, isagoona ka hadlay fadliga iyo faa'iidada ay leedahay in la ciidsiiyo carruur agoon ahi.
Oo sharafta ah. Marka ciddii ixsaan ka geysatay waa cid Ilaahay agtiisa wax weyn ku heshay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay "Ana wa kaafilulyatiimi haakadaa", uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa fadli ugu filan filjanna. "Ana wa kaafilulyatiimi filjanna haakada", uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo yatiimka kii kafaalo qaaday jannada waxaan ku ahaanay, yuu yidhi Nabigu, in labiisa farood oo sabaabadii farta ku xigta kala geeyey wax yar ou dhi, saasaan jannada dhexdeeda aan ku nahayo, yidhi. Xabiibkii Ilaahay oo mansiladiisa aan wax la qiyaasi karaan ahayn, axadkii jannada rafiiq kula naqday, wuxuu ku helay waxa oo u sabab naqday ay tahay kafiil oo la kafaalo qaado ee agoon la kafaalo qaado. Waa axad yaroo waalidkii u qumaayo oo sharcigu uu saaray inuu u qumo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah shakhsiyaadka bulshada Balcad Asalow oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa ka hadlay.
Munaasabaddan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu ciidsiinayo carruurta agoonta ah ee magaalada degmada Balcad, dadkii soo abaabulay, dadkii wax ka dhiibtay, muxuu ahaa akhyaarta reer Balcad oo culummada leh oo aqoon-yahanka leh, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waalidiintiinnana mataqaannaa Allaha gaarsiiyo.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn ay ii tahay. Walaalahay hore u hadlay, alxamdulilah. Asalow Balcad dhammaantan kulli waa wada duceeynaa insha Allah. Yani xilli oo yani kuleelna waa lagu jiraa, alxamdulilah, anigana waana soo gaabinaa.
Dhaqaalahan hadda soo baxay ciidsiintan waxaa noo soo dhiibay walaala muxsiniin ah oo ku bahoobay gruub la yidhaahdo gruubka Balcad Asalow. Gruubkaasi Balcad Asalow, gruubkaasi Balcad Asalow waxyaabo badan ayuu Balcad ka qabtay. Ma aha midii koowaad, midii labaad iyo midii saddexaadba ma aha. Waxaa jirtay afurin, waxaa jirta dad uu daaweyn iyo wax u waday, dad burooyina laga soo qalay, waxaa jirta dad badan oo la saaciday.
Halkan iskugu yimid yatiin, ilmo yatiin ah oo tiradooda gaaraysa 107 sida naloo sheegay. Waxaana leenahay dadka walaalaha muxsiniinta ee soo dhiibtay ee ilmahan masaakiinta ah ciidda ka farxiyey, Allah ka farxiyaan leenahay. Ilaahay ha ka farxiyo, Ilaahay ilmahooda ha ugu dhowro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ay ka ooman yihiin Allah ka waraabiyo, dhibaatooyinkoodana Allah ugu dulqaado meel kasta ay joogaan. Intaas kadib waxa waaye markii ugu horreysa ma aha.
Afurinaa jirta soo Axmed Maxamed Cali noo sheeg, waa markay waa arkaysa oo dad badanaa la afuriyey, dad badanaa la kasiisiiyey oo dhar la siiyey oo ciid ah.
Horta ana farxad darteeda meeshaan la taagnaa la ahay, runta markaa idin sheegayo.
Maasha Allah.
Farxaddeedu waxay ku kooban tahay intaanoo degmada Balcad eh ee la ciidsiiyayo farxaddoodii aan wallahi la ilmayaa, Ilaahay wuu ogyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yubaarik.
Dadkii
Allah yubaarik, Allah yubaarik.
Dad soo siina khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo, aamin.
Dadkiisu bixiyey sadaqadana Allah Jannada Allah ugu waraabiyo.
Khayr Allah. Khayr Allah siiyo.
Awlaadooda Allah ku dhowro.
Maasha Allah.
Naftoodana Allah ku dhowro.
Maasha Allah.
Markaa jecel aan qab darteeda aan ku ooyin Allah.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Socdaal Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.